እድል ነው እየተነፈገ የመጣው። በዚህ ሰዓት የፌዴራል መንግስቱ ይሄንን ለማረም አግባብነት ያላቸውን እርምጃዎች መውሰድ አለበት ስንል ጦር አዝምቶ ጦርነት ይቀስቅስ እያልን አይደለም። በነገራችን ላይ አሁን እያደረግነው ያለውን እንቅስቃሴ ወደ ጦርነት የሚያንዣብብን ሂደት ለማስቀረት የሚያስችል ሁሉም አይነት እርምጃዎች መውሰድ አለበት ብለን እናምናለን ፌዴራል መንግስት። እኔ እንደ ጊዜያዊ አስተዳደሩ ዋናው ራስ ምታቴ በአንድ ወይም በሌላ መልኩ ትግራይ ውስጥ ሌላ ጦርነት ተከፍቶ ህዝባችን ወደ መከራ የሚገባበት ሁኔታ።
Soo dhawaada kheyra. Waxaan geli doonaa xaaladii ugu dambeeya dalka Etoobiya. Aqoon-yahano fara badan oo ka hadlay xaaladda Etoobiya siday noqon karto haddii dagaal ay la galaan Eritrea ama Tigreeba, taasaan falaqeyn doonaa iyo waxyaabaha aqoon-yahanada ay ka leeyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Abiy Axmed oo caalamka ku dacweeyey in dowladda Masar ay dhibaato ku hayso dowladda Etoobiya. Wuxuu sheegay in dulmiga ama Eritriyaanka soo weerar tegayo ay ka dambeyso dowladda Masar. Eedan weyn oo u jeediyey dowladda Jabuuti oo garab istaag u muujisay Abiy Axmed. Faa'iida ugu jirtan ayadana waa isweydiin doonaa, arrintaas waa soo qaadan doonaa maadaama maraakiibtii ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey, dagaaladii meesha la kala marayo, iyo Xamse Cabdi Barre ka hoos baxay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhahaya markaan anigana waa istijaabinayaa, halkayga ayaan markaasi iska sharaxi doonaa. Xaaladda meel xun maraysa waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa aqoonyahanno fara badan oo markaasi caalamka ka tirsan oo Soomaali iyo ajaanib kale isugu jirto ayaa falanqeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Waxay leeyihiin Etoobiya iyo Eritrea muddooyinkii lasoo dhaafay dhibaato ma jirin. 2018-kii, 19-kii, markii Abiy Axmed oo u tegay Asmara, wadahadal fiican oo la galay, isku soo dhawaad uu sameeyey, waxaa loo arkay nin nabadda bariga Africa ka shaqeynaya. Waatii Nobel Peace Prizeka la siiyey oo si nabad halkaasi ay uga dhacday, oo heshiis saddex geesooda ay galeen Farmaajo iyo ninka lagu magacaabo Afwerki iyo Abiy Axmed, oo la yidhaha saddexdan cudad in laisku biiriyo oo ay macnaha awooddooda isku biiriyaan, nabad ay qaataan, bariga Africa ay noqdaan dadka maamulo inay noqdaan. Waa tii markii lagu heshiiyey, waa tii la yidhi ninkan isdhexgal bulsho keenay, soo dhaweysho ayuu bilaabay. Soomaalida intaas isdagaalsanaayeen oo dhex galay, Farmaajo la heshiiyey, Afwerki la heshiiyey, waa tii Nobel Peace Prize saas lagu siiyey. Markii arrintaasi ay dhacday kadib, ninkan isbedelo badan oo keena marba mar ka dambeyso Soomaaliya in la dagaalamo, la badoodan qaadanaa, isqabqabsi dheer, fawdo kadib haddana Eritrea ku bilaabay. Wuxuu yidhi badda degada Casab aan tegaynaa, halkaasaan qabsanaynaa. Muran dheer iyo dood dheer kadib hadda xaaladdu meel xun ay maraysaa. Dadka aqoon-yahanada marka waxay leeyihiin dagaal hadda la qaado oo la galo oo Eritrea Etoobiya ay galaan waxaa faa'iido ugu jirtaa Eritrea. Sababta faa'iida ugu jirta waxay tahay Eritrea waxaa la ogaanayaa dal loo babacdhigi karo, dhulkiisa iyo baddiisana difaaco karo inuu markaasi yahay ayaa la ogaanaya, aan loo babacdhigi karin oo cid markaasi dulmi karin. Etoobiya tijaabadaas tijaabinaysa waxay rabtaa inay ku qariso tafaraaruqa faraha badan ee gudaha dalka Etoobiya ka jiro, dhibaatada faraha badan ee haysato shacabka reer Etoobiya 120-ka milyana, inay markaasi culeys weyn ay ku tahay, dagaalna ay markaasi aysan wajihi karin. Sidaa daraaddeed dhaqaale la-aan iyo burbur kale ayaa soo wajahayo. Marka Abiy Axmed wuxuu doonaya waxaanoo dhan dhaqaale la-aanta jirto iyo kala qoqobnaanta la sheegaya gudaha dalka Etoobiya iyo qowmiyadihii oo kala tegay inuu ku qariyo dagaal Eritrea ula galo, kadibna uu yidhaahdo Etoobiya waa inay midowdaa, waa inay waddankeeda difaacataa, Eritrea kusoo duushay, dhulkeenna waa inaan ilaashanaa, waa in dagaalka la wada galaa. Arrintaas markuu u jihayay kadib oo dagaalka laga soo laabto, dadku ay jilcaan, Abiy Axmed wuxuu rabaa muddo 5 sano ah inuu ku jiito oo yidhahdo aniga shantaas sano waan joogayaa, ciddiga hore imaan kartana ma jirto. Oo hadday u hirgasho waa qorshe isku dhibsaday. Laakiin waxaa kaloo jirto inuu doonayo Abiy Axmed in qowmiyadahan dhan ay dagaal galaan, sida hadda Tigreeg oo kaleeto, Amxaaradoo kale inay dagaal galaan, Soomaalida inay dagaal gasho, Canfarta inay dagaal galaan. Dadkaasoo rabaa inuu iska hormariyo oo dadka maxaa la yidhaha maliibaanaasha lagu liibaanay inuu ka dhigo rabaa. Weliba dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kuna noqonaya ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, isagoo ka codsaday ciidamo 20,000 ah in la keeno oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaata dagaalka Eritrea iyo Tigray weliba. Marka taas waxay kuu muujinaysaa in dhibaato weyn ay ka imaan karto, jab weynna Abiy Axmed oo la kulmi karo, maadaama uusan doonin Oromada dagaalka inay gasho. 1 milyan oo Oromo inuu tababaraa la sheegay, saanad military weli oosan siinin, heegan ay yihiin, dareeska bis loo geliyey. Laakiin haddii waxaa la rabaa in ayaga dad kale laga hormariyo, Oromada in la laayo lama rabo. Soomaalida iyo Canfarta iyo Tigreega iyo nimanka la yidhahdo waxaa la dhameynayaa Amxaarada, afartaasaa la rabaa in la iska geliyo jihada dagaalka. Kadib markay ku dhamaadaan kadib haddana la geliyo qolooyinka kaleeto. Marka khiyaano badan iyo qorshooyin badan Abiy Axmed daga ay jirto, qorshahaasna dadka intooda badan ma fahansano. Hadda dowlad deegaanka markuu tegay 20,000 ciidan laga codsaday, waa 20,000 oo la dhameynayo uun, mid kama soo laabanayo. Ummadda Soomaaliya marka waxaa u sheeganaya reer dowlad deegaanka inay ka digtoonaadaan dhallinyaradooda inay halkaas geliyaan, oo Eritrea sabab loola dagaalo maanta ma jirto. Eritrea baddeeda xoog ku doonayna waa qalad. In Eritrea baddeeda xoog lagu doono oo weerar lagu qaado waa qalad. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay sheegeen Eritriyaanku hadday lacag la qabtaan Dad Soomaali iyo dad Canfar ah in la weyn doonaa noloshooda dambe, xataa ciddii ay qabtaan labada indhoodna inay ka bixin doonaan, labada lugoodna ay ka jari doonaan, meel cidlaan ay ku tuuri doonaan. Waxay yidhahdeen Etoobiyaan kale si aan ula dhaqmin ayaan ula dhaqmi doonaa Soomaalida Canfarta dagaalka soo galaan. Waxay yidhahdeen ayaga uma socono, ayaga waa dad xoog lagu haysto, dhulkoodii la haysto, ma doonayn inaan dhibaateyno, hana nabadgeliyaan halkaas. Abiy Axmedna waa xoog buu ku rabaa in 20,000 askari loo qoro oo dagaalka la geliyo. Marka wixii kasoo kordho halkaas xiisad iska jirto ayadana waa ogaan doonaa. Inkastoo dee Abiy Axmed uu hadda la leeyahay maalin walba wuxuu ku riyoodo ayuu subax sheegaa. Nin la yiraahdo Faisal Roble, aqoonyahana, wuxuu yidhi Abiy Axmed habeenkii wuxuu ku riyoodo subaxdii warbaahinta la istaagaa. Yidhi nin oo fadhiyo oo siyaasiyiin u fadhiyo oo macnaha degan ma aha. Waxaa loo baahay markaa siyaasi tahay, mas-uul aad tahay, adigoo wax iska celin karta ama meel xataa awood isbidayo inaa iscelisaa rabaa oo isxakamayso si aadan dagaal u gelin, sababto dagaalku khasaaro leeyahay. Ruushka arkaysa intuu dagaalamaya Ukraine wuu ka liban keeni waayo. Hadda wada hadal oo qaatay, nabad ayaa hadda marka laysugu imaanaya oo dowladda Maraykanka dhexdhexaadinayso. Marka waxaa loo baahan yahay nabad inaad iska qaadatid, sababtoo ah mar walba meel meeshaan ku booda, intaan ku booda saa udhays, marka dambe adaa soo degay, dhaqaalaha burburo, ciidamada kaa dhamaado, maxaa la yidhaha, wadankii oo maxaa la yidhahdaa miisaanadiisa hoos u dhacdo, dhibaato fara badan, soo kabsasho la-aan, 10 sano aad ka dambeyso wadankaada, waxaasoo dhan laga faa'iidaa. Marka Abiy Axmed soo joog waa laga waayey. Soomaaliya waxay tiraa soo joog ninkii laga waayey soo jiifaa laga helaa. Marka soo jiifkiisa la sugaa meesha uu ku dambeeyo iyo waxa markaasi aqoonyahanada hadda ay ka sheegayaan. Waxay leeyihin Etoobiya hadday dagaal gasho burbur iyo taariikh xumo ayay markaas ku dambeyn doontaa, Abiy Axmedna xukunka ma sii joogi doono. Taas ayay marka dadka intooda badan isku raacsan yihiin. Wixii kasoo kordho xiisadaas iyo diyaargarowgaas dagaal halkan aan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ninkii Xamse Barraa isbeddel ayuu keeno, wuxuuna yidhahday aniga in Xasan Sheekh Maxamuud guuleysto inaan laga guuleysto wax dan aan igu jirto ma lahan, aniga hami siyaasadeed ugu jiraa, anigaa doonaya inaan madaxweyne noqdo. Marka dadka inta badan waxay leeyihiin meesha Rooble iyo maxaa la yidhahdaa Xamse Barre iyo ka tartamayaan madaxtinimada iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad aan siyaasadda macnaha awood badan ku lahaan jirin oo hal mar iska soo galay siyaasadda, kusoo booday kusoo galay, inay maanta u tartamaan waxaa way cid walba ay guri gelinaysaa leeyahay. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudna waa sharixi doonaa, Xamse Barrena gooni isku sharixi doonaa, 25 musharaxo oo maxaa la yidhahdaa qabiilaadka Soomaaliyeedna way soo wada istaagi doonaan. Daniyaa sharaxan, Axmedo waa sharaxan, nin walba wuxuu doonaya inuu musharax noqdo. Marka dad waxaa jira xukunka intay ku fashilmeen haddana doonaya inay markale soo laabtaan. Waxaa marka siyaasiga markuu ku fashilmo bahasha waxaa la rabaa inuu iskaga tago, qof kale u baneeyo. Laakiin wuxuu leeyahay maya, anigaa saxo, anigaa bahasha toosiyo, waxbaa qabiyay ah. Xasan Sheekh Abdikar wuxuu yidhi qabiy ninkeeda dhamaystir, waa soo laabtay. Farmaajo hadda inuu soo laabto rabaa, Kheyre iyo maxaa la yidhaha Rooble iyo hadda xilay raadinayaan, Sheekh Shariif waa ka inuu soo laabto rabaa. Nin kastoo siyaasiya ummadda wuxuu u sheegayaa inuu asagoo isbeddel keeni doono. Wax isbeddel oo keenayana ma laha. Maalinta Cabdullaahi Yuusuf oo markaas xilka laga qaaday, Allah naxariista, 2009-kii inay ahayd aan umalaynaa, waagaas Muqdisho ilaa iyo hadda dhismaha magaalada wuu dhismay, laakiin isbeddel muuqda magaalada dowladdu ay ku samaysay, ama tii Shariif ha ahaato, ama tii Xasan ha ahaato, ama tii Farmaajo ha ahaato, ama tan hadda Xasan joog ha ahaatee, isbeddel muuqdo jeedka lagu sameeyo oo weyn ma jiraan. Waxyaaba goonihi oo loo sameeyey dowladda ay markaas ay dhistay, isbitaallada dadka ay u dhistay ma jiraan. Bal xataa dhulkii dowladdaaba la iibsaday oo dib loo cunay oo lagu kala baxay. Marka waxaan dhihi lahayn musharaxnimadan faraha badan nin walba iska soo istaagaya wax micnay sameynaysa ma lahan. Soomaaliya hoggaan kheyr qabo oo fiican Ilaahay ha siiyo, dadkana Soomaaliyeedna qabiilka Ilahay ka saaro. Laascanoodii dhanka isi Qaatumo xaaladii ugu dambeeyay ayadana oo soo gudbi doona, warkan dambe ku maqli doontaan barnaamij sheergaree meel fugaarsi. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.